Somaliland iyo Khaatumo ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku kala saxeexdeen heshiis ka kooban 10 qodob, waxaanay sheegeen in heshiiskani uu dhabaha u xaadhayo sidii loo qaban lahaa shirweyne loo dhan yahay oo labada dhinaca. Guddida u qaabilsan wadahadallada labada dhinac ee Somaliland iyo Khaatumo oo si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku dhawaaqeen heshiiskaasi, waxaana halkaasi ka akhriyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Sacad Cali Shire.
Bishu ay tahay 27-ka August sanadka 2017-ka lagu soo gebagabeeyey halkan shir ay isugu yimaadeen wafdi ka socda Khaatumo iyo madax ka tirsan Somaliland, waxaana ka soo baxay shirkaas qodobadan hoos ku xusan. 1, waxaanu tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay dhimashadu ka soo gaadhay isku dhicii ka dhacay magaalada Buuhoodle dhowaan ee dhex maray labada reer ee walaalaha ah. 2, waxaanu bogaadin iyo hambalyo u diraynaa odayaashii iyo waxgaradkii ka howlgalay, Ilaahayna ku guuleeyey inay soo afjaraan shaqaaqadii halkaa ka dhacday. 3, waxaanu isla garannay in meel looga soo wada jeesto xaaladda cusub ee ka aloosan Buuhoodle. 4, in maamulada Garoowe iyo Muqdisho ay joojiyaan faragelinta qaawan ee ay ka wadaan deegaamada Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna Buuhoodle. 5, in caalamku ogaado wixii dhibaato ah ee ka dhaca Buuhoodle ay ka mas'uul yihiin labada maamul ee Garoowe iyo Muqdisho. 6, in siiba maamulka Puntland joojiyo dhibaatada uu ku hayo nabadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. 7, in garaadada, cuqaasha iyo waxgaradka wadajir uga hortagaan wixii dhib iyo dhaawac nabadda iyo nolosha dadka gaadhsiinaya. In Somaliland marnaba aanay aqbali doonin in meel ka mid ah lagu qabto shir lagu kala qaybinayo dadka iyo dalka Somaliland, laguna burburinayo wada hadallada Somaliland iyo Khaatumo. 9, waxaanu uga digaynaa shirkadaha iyo hay'adaha diyaaradaha inay fasax la'aan ka soo degaan garoomada si loo sugo ammaankooda. 10, waxaa la magacaabay guddi laba geesood ah oo talabixin ka soo jeedin doonta qabashada shirweynaha loo dhan yahay. Intaasuu qodobaas 10-kaa qodob.
Sidoo oo kale Kayse Cabdi Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Khaatumo, islamarkaasina xubin ka ah guddida wadahadallada ee dhinaca Khaatumo, ayaa isna ka hadlay dareenkiisa heshiiskani maanta la kala saxeexday.
Hortiina ama saxaafadda iyo inta hawada inagala socotaba hortooda lagu kala seexday ee qodobadaas baa lagu heshiiyey. Waad ogtihiin oo wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo haatan muddo sanad ah bay soo socdeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda meel sha ay marayaanna waa meeshaa wax ku oolka ah. Shirkan dee shirarku iska socon maayaan, in lasoo afmeero oo lasoo afjaro baan laga maarmayn. Waxaa haatan guddi loo saaray oo labada dhinacba u saareen guddi 8 xubnood ah, 4 iyo 4, oo shaqadoodu noqonayso inay soo diyaariyaan shirweynaha la iskugu imaan doono.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.